Wehelkii naftayday kolkaad nolol habboon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiba saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortooyin hawada idiin soo marinaya. Waxaan kaa codsanaya channelka haddaad ku cusub tahay oy tahay markii koowaad eedna soo booqatay inaad subscribe saarta, gambaleelkana furatid, saad u noqoto saaxiibka koowaad amba jeliska kolba saad garanaysa adu. Haddaba caawa waxay noo wadaa runaantii waa barnaamijkii aan maanta soo geliyey qaybtiisii koowaad. Yacni waa fanaaniinta qof kasta social media isticmaala markii hore iyo imika suu yahay, yacni xaaladii hore uu ku sugnaa iyo hadda xaaladdu ku sugan yahay. Kolley dad badan baa iyaguna commentiga iga soo bixiyay, qof dad wanaagsan iyo dad xun boolaa. Runaantii qaar baa lahaa lakii ay fanaaniinta daba gashood xuubsanaysaa. Fanaaniintu maxay fanka usoo galeen horta? Fanka maxay usoo galeen? In la daawado, in heesahooda la dhageysto, in wax laga sheego, yani in markasta la xuso, in markasta la xasuusnaado. Haddaad fanaan, anu waan jecelahay maanta oo youtuberid mayihi in aniga taariikhdayda, yacni historygiga dib loo eego, yacni in laysoo qalqaato dee, waayo waan jecelahay, waayo magacayga kor loo qaadaya. Waxaa layidhi lagu xanto lagu xasuusay. Fanaankana markasta wuxuu u joogaa, waxaanu fanka usoo galay, wuxuu fanaan u noqday yacni in bulshadu ay markasta falanqayso, heesihiisa dhegeysato, ka sheekayso. Ma aha haddii aan fanaan wax ka sheego amba fanaan aan taariikhdiisa soo bandhigo amba aan fanaan reaction ka bixiyo in anugu fanaaninta aan xaqa, yacni aan anugu wax kale aan ka, yacni aan wax kale ka damacsanahay amba anigu aan nacbay fanaaniinta maaha, laakiin waan jecelahay fanaaniinteyda dalka Soomaaliyeed. Aan waxaan ku leeyahay ku wada noolnahay, aan af Soomaali ku wada hadalno, isku waxaan ku leeyahay walaalanahay, inaan anigu maanta aan ka yacni aan ka sheekeeyo, aan dhexdooda ku mashquulo, aad baan u jecelahay. Yacni fanaaniintuna se iyaguba dee yacni jecel yihiin hobbigooga ah, waxay jecel yihiin mashraxa markay soo istaagaan in la daawado, in heesahooda la dhegeysto, dee inay bulshadaasay usoo heesayaan maaha. Markaas idinku waxaan sheegayaa dadka shicibka ee daawadayaasha ah, fadlan xumaanta markas xumaanta ka shaqaynina, yacni markasta wanaagga ka shaqeeya. Imika muuqaalkii Qamar Sugaani, wallahi dad badan baa jiray lahaa lakii fanaaniinta daba gashay, intoo maraad reaction ka bixisidii, maraad wax ka sheegtid. Fanaaniintu waa fanaaniinteydii, waxaana fanka usoo galay in wax laga sheego. Markaas idinku caadis ka dhigaa, haddaanaad muuqaalka ka helina iska sii dhaafa daawane, haddaad ka heshana comment caafimaad qaba iisoo qor adoo raaliya. Welibana aad iyo aad baad mahadsantiin. Haddaba waxayna wadaa Khadar Silimo iyo Mursal Muuse. Yacni maalintii hore aanba imika mahandee, shalay iyo maantay barnaamijku ahaa, shalay toole siday haayeen ayaan maanta haddaba idinla wadaagayaa. Daawasho habboon.
Miyaan ladaniilada helaa luladon gam'a?
Miyaan anigu baaliqa afaaciga laasima?
Adaa laxawgii kalgacal u furay laabtiyo bogmo.
Kolley dad badan baa xasuusanaya heestaas markay maqlaan oo soo xasuusanaya berigii ay kooxda Xidigaha Geesku cusbayd, yacni gabadha iyaduna boqoradii saxafiyaasha mise wariyaasha ayaan irahdaa, qolada xagga saxaafadda, yacni lambar one ugu jirta waa Nimco Samariye. Gabar runaantii boqortooye ahayd ayay ahayd, waxaan ku leeyahay geesiyad ahayd, yacni qurux badan, dadku ku daydo, bulshadoo dhanna ay ku wada dayato ayay ahayd Nimco Samriye. Kolley wada xasuusanaysiin heestanna, kolley intiina badan wada aragteen. Waana waxa weeye xilligii Xidigaha Geeska la aasaasay amba waqtigii Xidigaha Geeska ay aasaasnaayeen, waxaana ku aasaasmeen yacni afartaa qof. Waa waxaan ku leeyahay Khadar Silmo iyo Mursal Muuse iyo Asmalof iyo Axmed Weli. Afartaa qof ayay kooxdu ku bilaabmatay sidaad hore wada ogeedeenba. Boqorada codka iyo waxaan ku leeyahay curadka Xidigaha Geeska waa Mursal Muuse iyo Khadar Silmo. Aynu ku yar socon.
Ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn. Miyaan keligii ladaa helaa luladon gam'a?
Miyaan anigu baaliqa afaaciga laasima?
Kolley horta wax Calafka la yidhaahdaa oo iska jiraa oo calafku waa wax jira, laakiinse Soomaali haddaynu nahay inagu waxaynu ku badan nahay xagga beenta ayaan u malaynaya, iyo jiritaanka, iyo inaad qofka yacni ku doorsatid inaad wax kale ka raacdo, amba maal ka raacdo, amba yacni aad wax kale ka raacdo. Markaas haddaynu inagu Soomaalinahay, waxa jacaylka la yidhaha waxaas inaguma weyna, iyo waxa yacni walaaltinimada la yidhaha iyo wanaagga la yidhaha inaguma weyna. Markasta qaybta xumaanta ayna shaqaysaa. Iminka Mursal Muuse runaantii horta calaf baa dhexdooda ka adeegay aan oran karaa. Laba qof oo isjecel bay ahaayeen, haddana jacayl laguma tilmaami karayo, waayo qofkaad jeceshahay yacni wax kastaaba dhacaana qofka kama dal doorsan kartid. Inkasta tii Ilaahay shaqaysa, yacni calafku uu qornaa, haddana wax jacayl la dhahdaa meesha mu oolin. Anaa sheegaya caawa, wax jacayl la dhahdaa meesha mu oolin. Siduu aadba kuu luluu aniga ii layliyaa, warkaas laga soo tegay marka kolley waqtigaas waqti bay ahayd, yacni waqtigaas waqti tegay ayuu ahaa, yacni amba labada fanaan jacayl xooga ka dhexeeyey, iyagoo sheegay heesta ku sheegayeen. Runaantii fankuna uu ahaa berigaas fan aada loo jecel yahay. Run ahaantii waxaan ku leeyahay heesaha xitaa ahaa heese nuxur leh, heese la dhageysan karayo, heese qisa ku saabsan, heese dareen ka hadlaya. Balse iminka xitaa waxaad moodaysaa fanaaniinta xitaa iminka in ay yacni ay isbedeleen, iyaga xaggooga isbedel weyn uu ku yimi xitaa xagga fanka. Waayo imika Mursal Muuse kale imika hadduu hees soo qaada laga dee waxaan ku leeyahay ha heestaas inaan yacni saameyn badan aanay lahayn baa laga yaabaa. Laakiin berigii hore amba waqtigan iminka aan wada arkayno, yacni markuu heesta usoo qaado Mursal, saqiirkeer baa ku hadaaqi jiray, qof weynba iska daayo. Haddaba waqtigii waayaha kala kaxeeyay labada fanaan, ubadna waa isku hayaan, Ilaahay ubadkoogana ha u barkeeyo. Runaantii boqorada codka Khadar Cabdisilmo waa gabadh iyaduna karti badan. Runaantii hididiilada ay ninkayga gelisay, yacni social media amba bulshada indhahooga in badan tustay, fankiisa soo bandhigtay, yacni u istaagtay se Mursal Muuse heer u gaadhsiin lahayd amba codkiisa usoo bandhigi lahayd. Waayo sayn hore wada ognahayba aynu historyga u haynaba, Mursal Muuse Khadar Cabdisilmo ayuu kusoo shaacbaxay, Khadraana fanka kusoo dartay, yacni soona shaacbixisay. Haddaba maantaynu gudbaynaa, shalay waa laga soo tegay wixii hore, bum wadaateen ta maantay noqotay ila arka maanta.
Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo, lamaha geed sare ku yaal.
Kolley saan horeyn ku sheegay, imikana waad arkayseen shalay toole waad arkayseen, yacni iyagoo isjecel, isku faraxsan, ninii naagti ah ayaabay hees wada qaadeen, hees muxubo kalgacaylo iyaga ku saabsan. Maantana iyagoo walaal ah ayay mashrax soo wada istaageen. Yacni maantana inay yihiin laba qof oo walaal ah oo yacni mashrax ku midoobay, yacni fankooda isku keenay, dee showgaas ay ku kulmeen, aan maanta waxba ay isku yacni waxba ka dhexeynin, walaaltinimoon ay ka dhexayseen, ubad isku hayaan, ay u aqoonsan tahay caruurta dhashay iyadu aabahood, isaguna kale uu aqoonsan yahay caruurtiisa hooyadood. Markaas runaantii waa laba farqiyo aada iyo aada u kala duwan, aadna u kala ballaadhan. Waa saasaan malaynaya. In yar aan ku soconna heesta Khadar Silmo.
Haddii midba geesu baxo, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin, gantada waroorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo.
Kolley waad wada aragtiin labada farqiya ee u dhexeeya labada fanaan, saan horeyn ku sheegayba. Runaantii ma aha haddii saa lagu kala taganayo dee yacni.
Laysjaro, laakiin dhakada layska wada ogaada ayaa aada u qurux badan. Saan horeyn ku sheegaba, labada fanaan waqtigii waayahaana kala kaxeeyay, shalayna waad arkayseen, maantana waa idinka arkaya. Markaas idinkuna aad iyo aad baad mahadsantiin, asxaabta qaaliga. Waxaan idin leeyahay, inta xumaa aaminsan, wax xumo la idhaahdaa ma jirto. Waxaan waa fanaanin, fanaaniina waxay u noqdeen in lagu mashquulo, yacni iyaga la falanqeeyo. Markaas adigu ha u aaminin in fanaanka la necab yahay amba la jecel yahay. Fanaaniinta waan wada jecelna anagu, meel kastay joogaan. Qofkii fanaan ah amba af Soomaali ku heesaba waan jecela anigu. Waxaan usoo qaadanaya, yacni qof aan necab imaan soo qaateen, iskuma mashquuliyeen, laakiin waa intaan anigu jecelahay ayaan soo qaadanayaa, insha Allah. Waana rajeynaya fanaaniinta intaan yacni ka gaadho inaan wado insha Allah, haduu Ilahay karaan noqdo. Caawana waxay ahayd Mursal iyo Khadar Silmo, yacni taariikhdoodii hore. Haa, kulli saana wada aragti. Waxaan idin leeyahay, idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Commentiga soo qoraysidna ha noqdo commenti caadi, haddii kale commentigaaga iska hayso. Runta la iska sheegaya caawa. Markaas aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maca salaama.
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisay.